Difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya, waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah. Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hoggaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya, oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadaloo dambe ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hambalyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Maroodijeex, magaalada caasimadda Hargeysa, ee madaxweynaha maanta halkan ku soo dhoweeyey ilaa iyo markii gobolka xadkiisa la soo galay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka, maamulka deegaanka caasimadda, maamulka gobolka ee xisbiga Kulmiye, ciidamada booliiska iyo ciidamada kale sida ay hawshan qayb uga qaateen. Madaxweynehaynu soo dhowaynaynaa, gobollo badan buu soo maray, waa goor dambe, hadalkeedna gaaban. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Tuu dhalay danab lagu asteeyo weli talibaate. Ducadiyo ayaankana hiba loogu darayo. Dir wanaag intuu dhalay danab lagu asteeyo weli talibaate. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku daadihi, ku daadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku daadihi kursiga nabad. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku daadihi, ku daadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku daadihi kursiga nabad. Aqoon-yahan la doortiyo inaad tahay arbow kacay arligiyo dadkiisana diintana, diintana ku xeeldheer. Aqoon-yahan la doortiyo inaad tahay arbow kacay arligiyo dadkiisana diintana, diintana ku xeel dheer. Dulqaadkana Ilaahay ugu daray nasiibo, abuurtiisii doornimo dun xariira oo wacan lagu dabacaate. Dulqaadkana Ilaahay ugu daray nasiibo, abuurtiisii doornimo dun xariira oo wacan lagu dabacaate. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku daadihi, ku daadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku daadihi kursiga nabad. Wadaqaya Somaliland, wadaqaya Somaliland, ku daadihi, ku daadihi kursiga nabad, nabaday nabad khayr leh, ku daadihi kursiga nabad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid Daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka, daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.